Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdidii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jaray lix xafiis ee cusub oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku yeelan doona magaalada Burco. Lixdan xafiis oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ka hirgeliyay gobolka Togdheer, isla mar ahaantaana uu xadhiga ka jaray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa goobjoog ka ah xafiisyadani mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiisyadaasi, iyagoo faahfaahin ka bixiyay qaabka ay u shaqayn doonaan xafiisyadaasi. Waxaana xafiisyadani uu xadhiga ka jaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay isugu jireen xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xafiisyada dhalinyarada, haweenka iyo weliba aqoon-yahanka gobolkani Togdheer. Waxaana ugu dambeyntii si rasmiya uga jaray xafiisyadaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan ka furayaa xafiiska dhalinyarada ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Wuu furan yahay xafiisku. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa xaafadda jaaliyadda oo guriga aqoon-yahanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan furaynaa xafiiskii lixaad aanu ka furno magaalada Burco maanta, xafiiska xildhibaanada, xaafadda jaaliyadda, aqoon-yahanka xisbiga ayaa halkan xarun tahay. Xafiiskana wuu furan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, lixdan xafiise maanta laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa noqonaya xafiisyadii ugu horreeyay laga hirgeliyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.